Dastuurka cusub waxaa ku qoran hogaamiye inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka. Haddana Aadan Madoobe oo guddoomiye baarlamaanka weli ah oo hadda waqtigiisu dhammaaday, xisbiga JSP ka tirsan, waxaa wasiirada ma xusuusta inay wasiiradan ku jireen, laakiin wasiirada ka qayb galay iyo macal asaga iyo boorarkiisoo dhan waxaa ku qoray madaxweynaha, musharax madaxweyne, musharax madaxweyne Koonfur Galbeed. Wasiiradana sidaasay ku dhawaaqayeen, asaga sidaasuu lahay, boorarka saasaa ugu qoreen. Labadan wasiir hadda kuma jiraan saa umaleynayo, waxay tageen meesha, hadday tageenna markin. Taas mid waaye. Horta taas waxaan rabaa inay dastuurka hadda doorashada socoto Koonfur Galbeed laga qabanayo hadduu yahay kii oo la ansixiyey, dowladda aydaanba ku dhaqmayn dastuurkii, oo waa kaas musharax madaxweyne asagii uu soo haysto, boorarkay ugu qoran tahay, wixii oo dhan ay tahay. Haye, waa soo koobaa. Midda labaad waxaan rabaa processka marka laga soo sheekeynayo NCC waa laga sheekeeyey in ay shardi ahayd in la helo haddii dastuurka la dhammaystirayo. NCC hadda dastuurka dhamaystiray, laba horey uga baxeen, mar horey diideen, midka kale markaan iska dhaafno. Marka haddii shardigu uu ahay inaan baarlamaanka lagu simanin oo la rabay in dowlad goboleedka dhammaantood ay ka qayb galaan maadaama ay wada hadal iyo heshiis tahay, ma aqlabiyadna aysan meesha ku jirin, labaa maqneed. Marka ma la dhihi karaa iyadana walaxaa weli ka dhiman? Ururada siyaasadda markaan ka hadlayno, waa soo koobaa. Ururada siyaasadda markaan ka hadlayno, doorashada iyo ururada siyaasadda ana ka xogahaynaa, warbaahintiyaanahay, waa ka warqabnaa. Waxay dhaheen xisbi ha loo gudbo. Sida hadda aa sheegteen, ilaa hadda 4.5 aa lagu dhaqmaa. Marka dabcan xataa xisbiya hadday yimaadiin, dadku xildhibaanadu 4.5 tila ay ku dhaqmi doonaan, oo hadda institutionkii la sheegayo meesha ma yaallo. Intaas waxaa dheer, wasiirka wuxuu sheegay waxaa ka mid ah 40% ah hadda gobolka Banaadir ku guuleysta GSP uu dhahay. Waxaan ognahay ururada oo xataa wasiirada qaarkood ay ku jiraan oo xogtooda lahaayo, ururada ilaa shan lix GSP le waayo, laakiin magacii loo bedel eegaana sheegaa kuwa oo madaxda ka ah. Marka taas macnaheedu waxa waaye 60, 70 waxaa ku guuleysta waxa dhanba haddana ku guuleysanaya dowlad goboleeda GSP haddiiba xisbi la fiiriyo. Waa mahadsantahay.
Su-aalahaas iyo technicalka iyo waxyaabo tiro badan oo noocaas oo kaleeta ah in aynu doodo laga galo. Kuwa qaar waxay u baahan tahay inaa adinka cilmi baaris iyo aqoon ka keentiin. Bulshadii bulsho qabiil waaye. Muwaadinkiina wuxuu leeyahay xuquuq wax ku doorto. 4.5 halkee laga gaari karaa? Goormaha laga tegi karaa? See lagu tegi karaa? Waxay u baahan tahay in la isku ceebeeyo maa 4.5 aa jirtee iyo doorasho qof cod ma dhici kartee, in la keeno farsamo iyo caqli iyo xikmad tanna looga gudbi karo, taan rabnina lagu gaari karo. Laakiin maya, tan hadday jirin ma soconayso, tan hadday jirin ma soconayso, tan hadday jirin ma soconayso. Aniga warkaas war oo ilama aha dadka Soomaaliyeed ay naga aqbali doonaan haddaan xataa annaga iska jeclaano. Shirka loo yeeray horta waxaa shirka u yeera dowladda waaye. Mararka qaar su-aal badanaa la isweydiiyaa: dadka shirka loogu yeerayo waa maxay awooddooda? Ma inay cagaha dhulka oo ugu dhufan karaan dadka? Ma inay miiska gedin karaana loogu yeeraa? Maya, ma inay xurmo iyo xigmad iyo wixii dadka kale ka maqan ay keenayaan oo xurmadaas iyo xigmaddaas iyo haddii laga dhagaysto laga yaabo inay wax xallin karto yaa loogu yeerayaa? Wax aanan compromise lahaynna ma jirto. Laakiin shacabka macno ma leh, rabitaankooda macno ma leh, muwaadinku qiimo ma leh. Laakiin aniga taan rabaa la ii yeela, haddii la ii yeeli waayana adduunka gadoomaayo. Dadka Soomaaliyeed waa ka soo gudbeen meeshaas. Baydhabana tusaale waayo oo hadda inoo joogto, aanan rabin inaan sii gudagalo oo aan meeshaas hoos u sii aado.
Dee kiisaska waalka markii laga soo tago oo cirkaa soo dumaya, dhulkaa baasha yeela markii laga soo tago, Soomaalidu waa isxalli jirtay beyond mandate-ka. Waxaa rabta oo oqow ama 15-ka May 2027 u oqow ama 15-ka May 2026 u oqow, waxaa asal ah in laga wada hadlo lagana wada xaajoodo sida ay wax noqonayaan, waqtina in loo baahan yahay in lagu xaliyo.
Dowladda federaalka waxay aaminsan tahay, positionkeeda waxay tahay wax kasta oo saaran oo mas-uuliyadda dastuurka way soo dhamaysay, hanaanada garsoorka iyo waxyaalaha ka dhimanna ayadoo muddo xileedkeeda ku jirtay dhammaystiraysaa, sida Constitutional Court, sida guddiga adeega garsoorka iyo institutionada loo baahan yahay oo dhan, ama conflict resolution ha ahaadaan ama institutiono kale ahaadaan, way soo dhammaystiraysaa. Waxay sidoo kale soo dhammaystiraysaa iyadoo muddadeeda qaanuuniga ku jirta, si iyada u aragto doorashadii dowlad goboleedyada inta ka dhiman hadda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hadda gacanta ku hayso, iyo kuwa kale ay rabto inay ka xaaltanto sida looga xaaltami lahaa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Sidoo kale waxay diyaar u tahay inay doorashada federaalka within waqtigeeda 15-ka May 2027 ay kusoo dhammaystirto, ayada lafteeda ay diyaar u tahay, ayadoo aaminsan inay weli waqtigeeda ku jirto. Maadaama ay mucaaradku aaminsan yihiin in waqti loo baahan yahay, dee waxaan aaminsanahay in lagu wada qanci karo waqtigaas inuu noqon karo waqtigii ayagu ha u qaataan transitionka u baahnaa, ayadoon waqti badan la gaarsiin. Sanadkii lasoo dhaafay 23 bilood ayuu madaxweynihii lasoo dhaafay rangariyay waqtigiisa ka baxsan. 23 bilood almost waa 2 sano bil ama 2 bil dhiman ayuu rangariyay waqtigiisii uu markii macal xukuumadda markii la dhaariyay lagu daro 8-dii Febraayo ilaa xukuumadda waxaa la dhaariyay 8-dii Agost. Intaas waxay qaadatay waqti badan ay qaadatay. Marka 23-kii bilood waa lala noolaa, waa lala joogay. Waxaan u baahannahay inay civil society ka shaqeeyaan, labada dhinac ku saacidaan in la helo clear roadmap oo ku salaysan sanadkaas xukuumaddu ay aaminsan tahay muddo xileedkeeda aan dhaafin doorasho xor iyo xalaala, qof iyo cod ku salaysan in la gaari karo, dhan kastana laga maxaa la yihahdaa lagu qanci karo. Waa qodob. Mucaaradkuna hadda aan waxaan aaminsan inay kasoo fiyoobaadeen doorashadu inay noqoto doorasho dee baryahan aaday runtii ay khitaabkooda ku saabsan doorashada inaysan noqon dadbantii la yaqaanay, inaysan noqon way kasoo. Marka waxaan leenahay wax yaraa ka dhimanaya, intaas yartaa jagna la siiya. Taas waa qodob. Waxaan aaminsanahay meel wax un laga aad wax kasii qaban kartiin in la joogo, maalmuhuna aysan waxba ku kala duwanin inay tahay taas. Marka waxaan u baahannahay inaan taas saas aan iskula garanno, adinkana idii tahay meelaha wax ku dhistaan markaad aragtaan ayaga ama aad maalmaha soo socota aad manage garaynaysaan transitionka. Intaas markii laga soo tago, waxaan rabay hal mar inaan dib u milicsado saaxiibkay.
Iyagoo ixtiraamsan wasiiradu ay noo sheegeen oo ay yidhaahdeen dastuurkan processkiisii waa dhammaystiran yahay, lagaba daba hadlayo. Haddana waxaa raadkii ugu dambeeya qoyanaa waxaa ka mid ahaa dadkii dastuurkaas qeybta ka ahaabaa waxay gadaal ka lahaayeen mar labaad ama riddo ka qaatay, ka ridoobay. Waxay lahaayeen dastuurkaas khalad buu ahaa, waxaa laga soo shaqeeyey sax ma ahayn. Stateska dabcan asaasigu ah dastuurka oo muhiimka ahaana laba ka mid ahaana haddee iyaguna waa diidan yihiin. Iyada naftarkeeda dastuurka markii la dhamaystiray, muwaafaqadii endorsementigii laga rabay stateyadii kale xataa hadda dowladda federaalka lagu tirinayana iyagana endorsementii sax oo qoranna lagama hayo. Marka su-aasha waxay tahay, dastuurkani odayaalow waa sax, kii hore waa saan soo sheegay, waa lagu dul shaqeeyey, waxaana waa lagu soo doortay, laakiin kan qayla ka jirta, layskuma khilaafsanaa. Sida caamka ahna dabcan dee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay aaminsan yihiin, ama waa mas'ala khilaafiya nisbi waaye, dadna waxay aaminsan yihiin waa saxoo dastuurkii waa laga shaqeeyey, dowladda waa dhamaystir, dadna waxay leeyihiin dastuurkaasi.
Geedi socodkii dhowr iyo tobanka sano soo socda dhan joojiya, halkaa ku joojiya. Haye, maxaan qabanaynaa? May joojiya. War ma joojin karno, geedi socod waaye. This is a constitutional review process. Waajib mas-uuliyad qaranaana saaran inaan ka baxno kumeelgaarnimada. Ma joojin karno. Waa weydiin kartiin, wax qarsoon maaha. Wax marka joojiya yaa dhahaya hortiisa, yaa dalbanaya loo joojin maa la yidhi. Qofka joojin dhahaya waa iyaga. Waxa laga hadlaya waa process socda iyo progress, process iyo progress. When you're making a process, markaad samaynaysid progress u socotaa, soo maaha? Meeshiyaa ka dhaqaaqaysaa. Joojiya, ma joojin karno. Waxay kaloo yidhahdeen doorashooyinkan waa Febraayo hadda, doorashooyinkan socda oo gobolka Banaadir markaa ka bilowday oo golayaashiisa deegaanka lagu soo sameeyey, joojiya iyadana, dalka intiisa kale ha gaarsiinina, joojiya. Horta labelka dhaa joojiya yaa iska leh?
Yaa maxaa Cabdirasaaq saaxiibkeen ku hal qabsanaa, waa naga maqayaa umalaynaa, waana nala jooga. Haa, waa noo soo noqday. Joojiye horta yaa iska leh? Annagu marka loo joojiye maba naqaanaa. Maalin walba kulan aan ku jirnaa, maalin walba oo engage garaynaa, and we pride our service, and this is unprecedented in Somali politics. Maalin walba gogol aan fadhinaa. Dadku waxay leeyihiin, ma taqaannaa, ka tanaasula mabaadi', ka tanaasula arrimo dastuuri, ka tanaasula arrimo dastuuri, ka tanaasula. Kaas kama tanaasuli karo. Wax dastuuri ah, waajib dastuuri kama tanaasuli karo, mandate-kani kama tanaasuli karno. Laakiin wixii kalsoonida lagu soo dhisayo ee laga wada qayb qaadanayo, dadkan himiladooda la gaarsiinayo ayaa annaga mataqaana objective noo ah. Kaasna waa kaas. Maxkamaduhu dastuuriga ah, Maxamed waa maqnayd, dastuurkay ku mucallaqnaayeen, waa la dhisaa iyadan. Waxaa la dhisayaa adeeg golihii adeeg garsoorkaa la dhisaa, hay-adaha dalka oo la dhamaystiraya ayuu ka mid noqonaa. Arrimaha kaleeto waxaan rabaa inaan u daayay Kamaal oo runtii ku saabsanaa NCC da ka hadasheen, deficita ku jiray, madaxweyne dastuurka haddaad ku qorateen, hogaamiyaha ku qorateen, kaasaa ku jiray oo madaxweyne weli iska sii socda, goormuu hirgeliyaada ay qayb ka tahay. Irregularities wixii hore laga sheegay ayaa qayb ka mid ahaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.